Mahadsantahay xogay. Bismillahi raxmaan raxiim. Sida saaxiibadey sheegeen, maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 50aad ka soo wareegtay maalintii la aasaasay statistikada ama waaxda statistikada qaranka, oo hadda noqotay oo dhowaan loo ogolaaday inay noqoto, madaxweynuhu saxeexay, hay-ad madax bannaan oo loogu yeeri doono ama loogu yeero hay-adda statistikada qaranka. Waxyar haddaan ku noqdo marka 50kan sano, sida agaasimuhu sheegay, waaxda statistikadu waxay qabato waxyaalo fara badan waddanka soo qaaday, noqon lahayd tirakoobyo laba ah ay ku guuleysteen, hadday noqon lahayd mashaariic fara badan oo waddankan taariikh ku leh wasaaradda qorsheyntu ka soo shaqaysay, hadday noqon lahayd diyaarinta barnaamijyada horumarinta dhaqaalaha waddanka iyo dhaqan dhaqaale dhammaantood si loogu go'aan qaato, iyo hadday noqon wax kasta oo waddankan saameyn weyn ku lahaa qorsheyntu qayb weyn ka ciyaartay, welina ka ciyaarto. Burburkii ka bacdi, agaasinka waaxda statistikada oo runtii sii xoogeystay beryihii dambe shaqada laga qabtay, oo aan mahadnaqaya dhammaan wasiiradii iga horreeyey, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan ugu hambalyaynaa maanta shaqadii intaasoo sano ka soo shaqeynayeen maanta ay sii xoogeysatay, hay-addii iyo wasaaraddii ka shaqeynayeen ay maanta hay-ad madax bannaan noqotay oo shaqadeeda sii xoogeysan doonta haddii Alla idmo. Dhammaantood waxaan ku casuumaynaa inay yimaadaan wasaaradda oo fiiriyaan hay-adda statistikada qaranka, waaxda statistikada qaranka hadda hay-ad noqotana ay yimaadaan oo soo booqdaan. Shaqaduna runtii sidii ay beriga ku ogaayeen si kasii xoog weyn hadda sii socoto oo legasigoodii uu sii shaqeynayo. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda statistika, wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda statistikada sanad guuro wanaagsan. Sanad 50 sano wax yar maaha, 10 sano ayaa ka horreysay ka dambeysay xorriyaddii oo iyagan dhowaan dabaaldegan haddii Alla idmo. Waxaan ku hambalyaynayaa inay u guuri doonaan oo degi doonaan, ku shaqeyn doonaan xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo hadda dib dhis iyo dayactir iyo runtii shaqo badan laga qabtay, halkaasoo ay ka qabsan doonaan shaqooyinkooda haddii Alla idmo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, agaasime, xogeeye joogta, dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waxaan soo bandhigi doonaa xoogo fara badan oo waxaad qabatay iyo sahamadii ugu dambeeyey, xogihoo dhan waad ka helaysaan wasaaradda. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.